Waa ka daba tegay oo but just waxaas kama hadlaayo maanta. Dabeesha raaciyaa idin leeyahay idinkoo dhan. Maasha Allah, wax big deal ah ma ahayn. Ya waxay ahayd wax jiro, waxaa jiro, ma aragtay, tixsi guriga marka ku dhex wareeganayo oo hal xaba hadduu yahay waa dilay ama banaanka u bixinay, ma ahano tixsi. Laakiin wax weyn oo saas u weyn markii ma ahayn. But I'm not talking about that today. Waan iska dhaafayaa taas oo ma aragtay idinkana ma aragtay ha ku mashquulina, insha Allahu tacaala. Wax weyn ma ahan, wax weyn oo banaanka yaala ma ahan. But laakiin qofka haddii la dhaho waa lagu raadinayaa, waa qof dhan oo noloshiisa iyo halistiisa iyo noloshiisa waaye. Wax easy ah ma ahan. Waa lagu raadinayaa. Waxaa adiga dhihinaa dhahday waa lagu raadinaya. Haddii is a very big, aniga big ay ii tahay horta, waa wax aada iyo aada u weyn. Anyway, waa ka daba tegay. Waxay ahaayeen wax, ma aragtay, just laba meel ku koobnaayeen. Waa just it wasn't a big deal, it wasn't a big deal. Marka waxyaalo badanna waa iska jiraan. Dad aan ku rabina iska jiro, dad mabi Facebooka ku diidana iska jiro, dad wax kaa qasaaya iska jiraan, waxyaalahaasa iska jiraan. Marka wax weyn oo saas u weyn ma ahan oo ma aragtay dad badanna waa ila soo hadleen, ma aragtay, Majeerteen iyo Daarood iyo Mareexaanba shalay waa ila soo hadleen. Kulli waa ila soo wada hadleen oo dheheen, "Rush Hour-ey, waa ku kaseenaa," oo ma aragtay feel free ana aad tahay. Ma aragtay, qof kastana waa feel free, ma aragtay. Qofba waxbuu support gareeyaa, qofna waxbuu support gareeyaa, qofna ma support gareeya. Mucaarad iyo muxaafid Soomaali way ku jiraan. Waxaa ka hadlaysidna waa mucaarad iyo muxaafid iyo waxa maanta waddanka yaalla ayaad ka hadlaysaa. Marka dhig ha u dhigin aa laygu dhahay, dhegna jalaq ha u siinin bay igu dhaheen. Maasha Allah, intii isoo wacdayna waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin ood igu dhiirigeliseen. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Laakiin it wasn't a big deal, big deal oo weyn ma ahan. Taas markaan kasoo baxo, asxaabey, waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya, waddankeenii hooyo baan rabaa inaan ka hadlo. Wiilkaa yar baan rabaa inaan ka hadlo, wiilkaa yar oo la dilay, wiilkaa yar oo askariga ahaa, wiilkaa yar oo la qayaanay, wiilkaa yar oo da-da yar. Markaa da- yar tahay juno, markaa da- yar tahay, weli waa yar tahay. Wiilkaas da-da yar oo maanta wiilasheeda la eg baan rabaa inaan ka hadlo. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabsho. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, gacan ka xaq daran ayaa qayaantay. Marka waa la qayaanay. Soomaaliyey, waxaan rabaan ka hadlaa Soomaaliya inaan ka hadlo. Dad muslimiin ayaa nahay, dad diin yaqaano ayaa nahay. Maantana heer waxaan maraynaa in wiilal dhalinyaro ah oo soo koraayo oo ubax soo koraayo, yaha ubax soo koraayo, xanuun bay leedahay. Hooyaan ahay. Ubax soo koraayo oo ma aragtay hadda le future raadsanayo in la qayaano oo la dhaho, "War kaalay, shaqadaadiyaan ku siinayaa, kaalay," la dhaho oo la dilo oo haddana qashinqubka lagu daro. Annagoo muslim ah, annagoo muslim ah oo diin leh ayaa waddankeenii hooyo ay ka dhacayaan. Annagana maxaan rabnaa? Inuu waddanka dhismo. Muslim markaan nahay oo Soomaali aan nahay oo diintii aan naqaano, waddankeenii suu ku dhismayaa haddii dhalinyaradii saa loo galaayo? Hooyooyin inta been loo sheegay caruurtoodii laga qaaday u ooynaya oo ilantoodii daadanaysa oo leh, "Caruurteennii baa u baahannahay, caruurteennii." Waddanka suu ku dhismayaa? Waddanka Soomaaliya muxuu u ololayaa ayaa la leeyahay. Suu ku dhismayaa hadday uqubadaasoo dhan ay taalo? Ilaa qof muslim markaa tahay, waxaa lagu dhahay guri markaa degan tahay shilin xaaraan ayuu kusoo gelin. Hadduu kusoo galo gurigaago dhan waa qiiqaa. Maxaa loo dhahay? Waddankii haddii qof maskiina dhiiggiisa lagu daadinaayo, hooyo lagu oohinaayo, oy qayaano ay ka socoto, oo annagana muslim aan nahay, suu ku dhismayaa? Marka haddiiba lagu dhahay shilinka adiga a haysatid bangigaaga lacagta kuugu jirto $1 oo xaaraana haddaa ku dartid, waxaanoo dhan way ololayaan, qayaanoo dhanbo. Aan isweydiinay, Soomaaliyay, hadda Soomaalinimaan tan isku weydiineynaa. Aan isweydiinay, waddanka waxaa ka dhacaya waa loo jeedaa.
Hooyooyin baa ooynaya, dad baa la dilay, wiilkaasaa la dilay, wiilal kalaa la dilay. Waddanka suu ku dhismayaa? Taasaan ka leeyahay. Qof dhiigga laga daadinaayo, qof la qayaanayo, hooyooyin ooynayaan, dad ooynayaan, xaqdarre iyo dad xaquuqdooda lagu tumanayo, maadaama ani xaquuqda bani aadanka aan u hadlo, siduu waddanka ku dhismayaa? Marka annagaanoo kale markaan hadlayno, cadow badanaa yeelanaynaa, laakiin dulqaad inaan yeelano waay. Qofka markuu social media ku jiro waa inuu dulqaad yeeshaa. Waxyaalahan oo kaleeto waa waxaan anaga u baahannahay. Waa inaan muujinaa inaan Muslim nahay, waa inaan muujinaa inaan Soomaali nahay, waa inaan muujinaa maxaa ina haysta. Waxaa ina haysta waxay tahay uu waddanka u ololayo, waxay tahay annagayoo Muslim ah, annagayoo Soomaali ah ayaan xaqdarro waddankeenii Soomaaliyeed aan ku dhaqaynaa. Qayaano, hooyaa la oohinayaa, waddanka dhiig baa lagu daadiyey, inuu ololo ma diideysaa? Taasaan uga baxaa. Horta waddanka wuxuu u ololaayo taasaan uga baxaa. Waddanka wuxuu u ololaayo waa waxaas. Midda kaleete, Muqdisho iyo Soomaaliya 91-kii burburtay, 91-kii tala xumay u burburtay. Waddan burburay oo intaasoo shimbiro ah, intaasoo cadow ah, intaasoo people fiirinayaan, haddaad madaxa u tahay, waxaa la rabaa inaad twice aad tinkisid. Waddan la ugaarsanaayo haddaad madax u tahay, waddan burburay haddaad madax u tahay, waxyaalo badan waa inaad ka ilaalisaa. Ilaa waa burburay waddankan. Waddankan tala xumaa loo burburiyey. Waddanka Soomaaliya asagoo dhismaayo maanta lama dhahaayo "Soomaaliyey, runta hadiidina." Maanta lama dhahaayo Itoobiyana soo weerartay, Kenyana soo weerartay. Waddankeeni annagaa burburinay. Madaxweynihii shalay haayey oo mas-uuliyadda hayay, Maxamed Siyaad Barre, ayaa waddanka markaas haayay 91-kii. Tala xumo ayaa loo burburiyey waddankii. Waddankii muxuu noqday? Waddankii hadduu burburay, wuxuu noqday dadkiisii inay kala daataan, dadkiisii inay qaxooti galaan, dadkiisii inay meel kasta ku kala daadsan yihiin. Waddankii wuxuu noqday inuu cadow kasto kusoo hoosgabado oo la bilaliqaysto. Waddan bay lahan in la bilaliqaysto oo cadow badan ku hoos duugan. Adigay mas-uuliyadda ka haysay, madaxda u ahayd, yaa maxaa lagaa rabay? Waxaa lagaa rabay in aad ka ilaalisid dhibaatada waddanka soo gaarayso, in aad kursigaaga aada fiirinin. Shalayna tala xumaa dumisay, maantana tala xumo ayaa taalla. Tala xumadana waxaa keenay nimanka annaga aan mas-uuliyadda aan saaranay, madaxdii shalay annaga aan mas-uuliyadda saaranay, madaxdii maanta wakiil ka ahayd waddanka Muqdisho oon annaga aan hoostaaganahay, aan fiirinayno, ayaa maanta waddankii maanta haddana mar labaad, mar labaad burburinaya. Mar kasta waxaan ku taaganahay madaxweynaha hadda dhacay, waqtigiisii dhammaaday. Waxaanan ugu taaganahay waa reason, waa wax meesha yaalla. Madaxweynahanu markuu waddanka qabanaayo, ama kii soo qabtay, kan kaloo soo qabtay, kan kaloo soo qabtay, kiisi kaloo soo qabtay, waxay og yihiin waddankoodii inuu burburay 91-kii, inuu waddankan kabis u baahan yahay. Aniga sometimes waxaan isweydiiyaa, raggeenna Soomaaliyeed, raggeennii madaxda ahaa, say wax ka yihiin dadkan hadda la isku duray, dadkan hadda la is ugaarsada la dhahay, dadkan hadda qabiil qabiil loo kala farjiyey, dadkan hadda la dhahay isku dhammaada oo laga teliyey? Baa waxaan dhahaa, yaan annaga wakiilanay? Yaa madax noo ah? Yaa Soomaaliya madax u ah? Ilaa tanna ma qabatee. Tan inay saan kusii socoto, in hooyo laga oohiyo, in wiil yaroo dhalinyaro lasoo qabto oo la dilo Oo qashin qubka lagu daro, ya in waddankii colaad laga bilaabo. Ya maxaa keenayo? Waxaa keenayo responsibilityga adiga aad qaaday, madaxweyne. Waddan adiga aad shalay burburay oo 30 sano burbursanaa. Aniga maanta o dhan waxaan saarayaa eedda dowladda hadda dhacday. Dowladda hadda dhacday waxay og yihiin waddankan waddan la kabi rabo, waddan sharci u yaala, waddan agreement wax lagu noqday. Agreement waxaa lagu noqday 4-tii sano oo dhan, 4 sano kastoo imaado inay doorasho ay dhacdo, madaxweyne kasta inuu waddanka qabsado, midkuu ahaadaba, midkuu ahaado, qabiil kasta uu ahaadaba. Annaga waxbaa naga qaldan. Qabiil kasta uu ahaado waxaa la rabaa inuu kursigaas ku fariisto oo kursigaas adiga aada lahayn. 4 sano kastana madaxweynea soo haayay waddanka. Waa kusoo celcelinayaa. Doqon maxaa la dhahay, farweyn ayaa wax loogu qoraa. Annagana intay wax naga soo gaarin bayaan isku haysanaa. Maxaa waddankii ku dhacay ayaan isku haysanaa. Maxaa naga qaldan ayaan isku haysanaa. Maanta 91-kii inuu waddanka burburay ee u burburay aqli xumo iyo tala xumo inay taallay waqtigaas. Maantana waxaa taallo aqli xumo iyo tala xumo iyo kursi jaceyl iyo Soomaali isku baabi'i. Waddanka heerka maanta uu taagan yahay waa la gaarsiiyey, waxaana gaarsiiyey lax jeceel iyo kursi jeceel iyo anaa ku dhagaayo, anigaa u talinaayo, anaa teeda soconaysaa. Maanta ummadeennu way isdabamarsan yihiin. Ilaa wax isweydiis ma xumee, wax isweydaaris baa daran bay Soomaali ku maamaha ay dhahdaa. Mahmaha maahane, wax isweydiis ma xumee, wax isweydaaris baa daran. Intaan aniga i cunin, intaan aniga ku cunin, intaan aniga adiga madaxeena lasu gelinin, maxaa ina haystaa? Ilaa adiga waxaad rabtaa waddankaa inuu nabad noqdo. Ani waxaan rabaa waddankii inuu nabad noqdo. Ani waxaan rabaa dadkayga inuu israacaan. Ani waxaan rabaa Hargeysa inay isoo raacdo. Ani waxaan rabaa Jabuuti inay isoo raacdo. Ani waxaan rabaa dadkaygii Soomaaliyeed inaan isku keeno. Tan maanta Soomaaliya taallo nama qabato. Tan maanta raggaas maanta xaniinyaha leh oo coloosha meeshaa ka hoqanayo oo cunayo oo cabaayo oo meedka shaqo ku laheen oo cunugii lasoo tuuray oo la dilay shaqo ku laheen oy waxba ka qabanaynin, annaga dan nooguma jirto. Soomaali markaan nahay, annaga dan nooguma jirto, wayna gubaysaa. Talaan u baahannahay, talo ayaan u baahannahay. Eedaan maanta waxay saaran tahay dhibaato kastoo maanta Soomaaliya ku dhacdo waxay saaran tahay ninkii shalay annaga aan dooranay oon madaxweyne u dooranay oo Soomaaliya oo idil ka wada dhexaysay, ya oo Soomaaliya oo dhan ka wada dhexaysay, oo 17-kii annaga aan wada dooranay, oo ogaa shalay in kursigaanu nin kasta uu soo maray, oo ogaa inuu kutaab jaamaca maray, oo ogaa in 4 sano kasto waddankaanu uu madaxweyne cusub uu yeelanayo, ay doorasho ka dhacdo oo qaynuuq ay leedahay, ay Soomaali buuggeedii ku qoratay oo agreement lagu noqday. Soomaaliyay intay wax ka qaldan yihiin? Ilaa yaanan isbursanin ani idinka. Intay wax ka qoransan yihiin? Yaanan isbursanin. Maxaan isku haysanaa? Maxaa keenay? Maxaa dhibkaan keenay? Maxaa keenay cunug yar oo dhalinyaro ah oo future-kiisa hadda dhisanayo in la dilo, la qayaano? Mana qabataa Soomaalinimada? Ma qabataa Soomaaliyeed in la tuuro, qashin qubka lagu daro, la qayaano? Maanta hadduu 30 jir yahay, 30 jir, 30 jir ama 40 jir ama qof caqligiisa isku dhan hadduu yahay, waa dhalinyaro. Come on, hadduu soo korayaa waa la qayaani karaa, Wiilkayga 23 sano jiro, wallaahi alcadiim, mar kastaa la taliyaa oon dhahay: yaan lagu qayaanin, yaan hog lagugu ridin. Maanta Soomaaliya heer maxaa nala gaarsiiyey? In dhallinyaradeenii la ugaarsado. Maanta dhalinyaro ayaa waddanka dhisto, ciidan ayaa waddanka dhiso. Dadkii waddanka dhisi lahaa in odayaal, dad siyaasi xun, dad xaasinimo ku jirto, dad qabiil ku abuuray Soomaaliya oo hunguri qaatay, in dhallinyaradeenii maanta inta la jarjaro, la tuuro, qashinkaa lagu daro, nama qabato. Prime Minister keniyow, Prime Minister keniyow, ninka hadda saldaynayow, ninka mas-uuliyadda loo dhiibayow, ninka hadda saldaynayow, Prime Minister keniyow, ninka lagu tiirsaday, Soomaaliya ku tiirsatay, ninka asagoo og inay waddankii dagaal ka dhacay, asagoo og in la ishaysto oo la isbursanaayo, asagoo afka inta laga dhawaajiyey la istaagay baarlamaanka, la istaagay, la dhahay mas-uuliyadda maanta doorashadan maanta dab iyo holac noqotay, doorashadan maanta dab iyo holac noqotay oo Soomaaliya iska hor imaatay, dad loo dhameeyey. Madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday intuu soo istaagay baarlamaanka ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu u xil saaray prime ministerkeena Maxamed Xuseen Rooble in loo xil saaray. Aniga click ay madaxeyga u dhahay markaad adiga lagu diraayey, markaad adiga aad tiri waddankiioo isku daadsan, waddankiioo dhiig ka daatay, dagaal ka dhacay oo loo bilaabay maanta waxyaalahaasoo dhan, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad ka fiirsatid ayay ahayd. Korsi haddaa isku dhejisid maxaa ka imaan karaayo inaad ka fiirsatid ayay ahayd. Dadka aad gacanta ku haysid inay Soomaali weyn ay tahay in aad ka fiirsatid ayay ahayd. Maanta dhibka maanta Muqdishaha taallaa, dadkan maanta hilibkoodii la gurguray oo qashinka lagu daray, waxaa mas-uul ka ah dowladda hadda dhacday, dowladda hadda kursiga ku dheggan oo u malaysa inay quman tahay. Dowladda hadda u malaysa inay quman tahay, dhibaato kastoo maanta dhacda, Muqdisho ka dhacda, Farmaajo ayaa mas-uul ka ah. Farmaajo oo og, Farmaajo waxaad og tahay, Farmaajo wax waa lasoo akhristay, dowladnimo waa taqaanaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed indhaxumaa tustay, hooyooyinka Soomaaliyeed halkaanaan ka oyneynaa, meesha la iga saro dhiig ma lahan. Farmaajo, waxyaalo badan ood adiga maanta awooday ayaa jiraan. Dowladnimona waa lagula yaqaanaa Farmaajo, dowladnimona waa lagula yaqaanaa. Waad caddaysatay. Aniga waa sheegay hadda ka hor, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu dhahay gacan iyo dagaal ayaan u baahanahay. Dadkeennuna maxay dhaheen? Maya, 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 91-kii yaa naloo celinin. Waxa dadka celinayo oo dhan waa taas. Prime ministerka waxaan kaa rabnaa oon kaa rabnaa, horta kama hor dhacayo 20-ka yaa mitan baa jiro, ma ka hor dhacayo, mana ka hor dhacayo. Sorry, I'm not sitting properly. Ma ka hor dhacayo 20-ka, kama hor dhacayo. Meel la iga sarana dhiig ma laha. I don't know what I'm doing. I don't know what I'm doing. Inaad xagga ka aragto feelingkayga, inaad xagga ka aragtaan madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, dadka musharaxiinta hadda soo diyaarinaysa, dadkii isku bixiyey Badbaado Qaran, Dadka Soomaaliya mas-uulka ah nama qabato tan. Tan nama qabato in dhallinyaradeenna saas la yeelo, nama qabato. Habeenna nama qabato, maalinna nama qabato, daqiiqadna nama qabato. Wiil dhallinyaro ah intaas la yeelo nama qabato, habeen nama qabato, maalin nama qabato. Waxaa nala dhahaa midda kaleeto, annaga nala dhahaa waxay tahay Hawiye isagaas dhameeyo. Prime Ministerow Maxamed Xuseen Rooblow, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waxaa nala dhahaa Hawiye asagaa isbaabi'iyey, Hawiye asagaa isjibiyey, Hawiye asagaa is cunaayo ayaa nala dhahaa. Aan is cunne, Daaroodow, aan is cunne, aan is dhammayne, aan isbaabi'ine. Maad naga dhex baxdaan? Maad naga dhex baxdaan? Ninba meeluu leeyahay, ninba goboluu leeyahay, ninba meeluu leeyahay. Muqdisho waxa baabi'inaayo haddii nala dhaho, inta nala baabi'iyo la dhaho Hawiye asaga as cunaaya, Hawiye asagoo ka dhismilaayahay, Hawiye asaga as baabi'inaayo. Daaroodow, meel baad leedihiine, maad naga dhex baxdaan? Aan aragna annaga inaan is cunayno, inaan isbaabi'inayno. Maxaa laisku keen daray? Waxaa laiskugu keen daray dembi annaga aan lahayn. Waxaana laisku keen daray waddan annaga aan leenahay, meelaa annaga leenahay. Muqdisho annagaa iska leh, annaga ayaa iska leh, whether you like it or not. Meel baad leedahay, meel baad leedahay. Muqdisho annagaa iska leh, Hawiyaa iska leh, annagaana iska leh, meeluu ka imaadabo. Farmaajo, dhegayso, dhegayso. Uqdadaana adaa keentay, qabiilkaana adaa keentay, balaayadaana adaa noo keentay, dadkeenu inay madax isu galaan adaa noo keentay. Taas waxay itusaysaa nin Daarooda inaad tahay, aadad ka naxaynin ummadda Muqdisho ku nool. Haddayba taas tahay, haddiiba lala leeyahay Hawiye asagaa isburburiyey, asagaa isdhamaynooyo, asagaa isdilooyo, asagaa inta laga baxooya, how about inaad naga baxdaan? How about Daaroodoo adna meeshaada aa u talisid? Annagana aan aragne inaan isbaabi'inayno, inaan iscunayno, inaan isdhammaynayno, aan aragne. Shalay markaa waddanka mas-uul lagaaga dhigayay, waddan waxaa og tahay 91-kii burburay, 30 sano baaba'ay, oo rag madax usoo ahaadeen oo wax kasta laga ilaaliyey. Madaxweyne, anaga maanta waa ku haystaa, hooyooyinka Soomaaliyeedna waa ku haystaan, dadka quman oo maskaxda lehna way ku haystaan, dadka aan qabiil ku jirinna way ku haystaan. Aniga Raash Aawarna qabiil shaqadayda ma ahan, laakiin waa waxa dhegahanaga kusoo dhacdhacaya, dhegahanaga wax kusoo dhacdhacaya iyo waxaan anaga arkayno waaye. Farmaajo, dowladaa kaa horreeyeen, madax baa kaa horreysay, madax ayaa kaa horreysay. 4 sanayna soo haayeen, sanadaa loogu daray, 2 sanaa loogu, 2 sana maba isla gaarin, sanadaa loogu daray, 6 biloodaa loogu daray. Maxaa keenay? Adiga maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday in lagugu daro? Waxaa kuu diiday, haddiiba laguu diiday, waa hadday jirtaba. Waxaan maqlayay xaanshadii adiga aad la wareeganaysay ood la wareeganaysay ilaa iyo Dhuusamareeb ayuu haddana maanta prime ministerkeeni wataa. Taasna wax Soomaali ay yeelayso ma lahan. Prime minister ow, adna taas ogow horta. Haddii la yeelayo Farmaajaa laga yeeli lahaa. Marka raggaas madaxda ah kursiga waa ku dhegi kareen. Maxay ogaayeen? Waxay ogaayeen waddanku inuu burburay. Waxay u naxeen dadka Soomaaliyeed. Waxay dhaheen burbur ma geli karno, waddankeenna waa dayacan yahay, waa waddan indhaha lagu wada soo fiiqaayo oo cadow badan leh.
Beddelkan kursi ku dhegi laheen, sharciga anaga naloo dhigay aan marno, sharciga aanan ka tallaabsanin. 4 sano dhiiba, saasaa adna lagugu wareejiyey, madaxweyne, xasuusnow. Laakiin maanta waxaan leeyahay, haddaad qaynuuqa raaci laheyd, maanta ma dhici laheyd dhibaatada hadda maanta Soomaaliya haysata. Haddaad qaynuuqa raaci laheyd, ilaa labada qof hadday wax iskugu dhegaan, hataa hadday waxaad iska hor imaadeen, madaxweyne, dad kastaad coleysatay, madaxweyne, intaan wax kasta ka aragnaa. Kenyaad coleysatay, laakiin siyaasi bay ahayd oo waxaad rabtay musharaxiintan iyo Kenya inaad madax isugu dhufato. Ee Kenya weligaaba lama aada coloowin, Kenyana ma la coloowi kartid. Kenya meel ay naga jirto ma lahan. Waan ceelaysanahay, asxaabey, share gareeya. Waan ceelaysanahay wiilkaas in saas loo galo. Wiilkaas waxaan rabaa in xaqiisa loo soo dhiciyo. Prime ministerow, waad imaqlaysaa, dowladda Soomaaliyeed way imaqlayaan. Wiilkaas xaquuqdiisa waa inuu helaa, xaquuqdiisa waa inuu helaa. Ninkii dilay waa in lasoo qabtaa, inkastoo magaciisa laga dhawaajiyey. Waa in lasoo qabtaa, waa in mudankiisa la marsiiyaa. Dembi muu galay? Dembi ma galin. Dembiguu maanta galay wiilkaas loo jarjaray maxaa waaye? Dembigu uu galay maxaa waaye? Hadduu Farmaajo kursigii isku dhajiyey, ayuu waddankii qasay oo la dhahay, "War saan orod orodkan kuma darsan kartid, war 2 sano cayaar cayaar uguma darsan kartid." Labadii sanona waa lagugu marsiinooyaa. Hadda labadii sano waa laismarsiinooyaa. Farmaajo, dad badan ayaa ku taageera, dad badan ayaa i taageera. Dadka aniga i taageerana xaqa iyo xaquuqda bini-aadanimada ayay igu taageeraan, qabiil iguma taageeraan. Adiga dadka ku taageero qabiilay kugu taageeraan. Maanta qabiil ayaa lagugu taageeraa. Waa raadinay, wax kasta waa fiirina. Waxaan dhahnay bini-aadanimada kuma jirtee, sharciga lagu xadgudbaayo kuma jirto bini-aadanimada. Hooyo ilmaheeda la burburinaayo, cunug la dilaayo, fidna adigaa noo abuurtay. Qabiil haddii la dhaho, adigaa maanta soo celiyey. Madaxweynaheeniyow, shalay baad sharaf nagu lahayd. Maanta haddaad doorashada siday tahay aada u dhigi lahayd ood fiirin lahayd ummadda kugu hoos nool. Farmaajo, kursigan guriga eedadaa kama keenin, guriga hooyadaa kama keenin, adigoo wadatid ma aada keenin. Kursigan waa laguu dhiibay, Soomaaliya oo dhanaa kuu dhiibtay. Maantana waxaa lagaa rabay inaad Soomaaliya badbaadisid. Halka cunug oo naga dhimanayo qiimuu leeyahay. Naftaanu hal maray go'daa. Naftu waa muhiim, lama soo celin karo. Xoolo waa la helaa, lacag waa la helaa. Ha la ii sheego wiilkaa yarka ah oo maanta wiilasheenna la eg maxaa lagu dilay? Soomaaliyay, haddaad xaqsoor tihiin, haddaad Soomaalinimo aada muujinaysaan, haddaad idinka qabiil ku jirin, dadka qabiilka ku jiro maanta kama rabo. Maanta waxaan u hadlayaa bini-aadanimo. Hadday bini-aadanimo ay ku jirto Soomaali meel alle meesha ay joogaan, wiilkaas waa dhashay, waa dhalay, hooyaa dhasho maanta coloosheeda xiratay. Wiilkaas carar waxaa lagu dilay sheega, maxaa lagu dilay? Waa wiil da'yar. Hadduu qaldan yahay hataa waxaa ku filan asagoo lasoo qabto oo la xiro. Naf bedelkaa goyn lahayd yah, inta aad soo qabatid ayaad xiri lahayd, oo dembi haddaa ku haysidna dembi ayaa saari lahayd ood maxkamad kusoo saari lahayd. Laakiin maanta dabadhilifkii Farmaajo oo dhan, waxa Farmaajo xukumoo dhan waxaa waaye naf ha la gooyo. Annagana nama qabato, prime ministerow, nama qabato. Waxaan dhegaheenna ka yeeryeeraya, prime ministerow, dhegaheenna waxaa ka yeeryeerayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo since 2017kii iyo 4ta sano isaga haayay. Qaraxii Soobaa dhagaheena ka yeeraayo. Soomaali haddaan nahay, qaraxii Soobe aa dhagaheena ka yeeraayo. Raalli kama nihin, dowladey, dowladey, raalli kama nihin in Qalbi Dhagax la tuuro. Soomaalinimo Raalli kama nihin, laakiin waxaana qabato in la xiro oo maxkamadda lasoo saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraro, Soomaalinimo haddaan nahay raalli kama nihin. In la weeraro oo la baabi'iyo, dad kabahooda lagu duugo, raalli kama nihin. Dowladnimo hadday jirto, Soomaaliya hadday dowlad ka jirto, qofka dembi waa galaa, dembigiisaa lagu qaadaa. Baydhabo in la weeraro annagoo u jeedno, Etoobiyaan loo diro, Soomaali haddaan nahay, dowlad haddaan ku hoos nool nahay, raalli kama nihin, habeenna kama nihin, maalinna kama nihin. In waddanka doorashadii la meermeeriyo oo balooni lagu dheelo oo ummadda Soomaaliyeed la iska hor keeno, raalli kama nihin. Midda maanta taalla raalli kama nihin. Korsi jaceyl raalli kama nihin. Dhib baa noogu imaanayo. Dhibka noogu imaanayo waxa waaye wiilka la jarjaray, hilibkiisa la jarjaray, oo wiil da'yar ah oo qaangaarin oo hadda u waxbaxaya ah in la tuuro, raalli kama nihin. Hooyooyin Soomaaliyeed inay u ooyaan, ilmahooda u ooyaan, ooy dhahaan ilmaheenniyaan u baahannahay, dowladdii ay hoos taagnaayeen inay wax ka qabtaan waaye. Dowlad haddaad tihiin waa inaad wax ka qabataan. Prime ministerow, cayaar cayaarta iska daa. Prime ministerow, cayaar cayaarta iska daa. Farmaajow, dagaalkaa raadinaysid iska daa. Soomaali ha isku dirin, waad isku dirtay. Soomaali waad kala geysay, ha kala geynin Farmaajow, hana kala geynin Farmaajow. Far ayaa nahay, hal ashahaadaan wada qabsanaa. Qabiilkaaga shaqo kuma lihi, kaygana shaqo kuma lihi. Soomaalinimada Farmaaje, aniga waxaan ahay 17kii, ogow Farmaaje, 17kii, 18kii supporterkaaga ayaan ahaa. Waxaan bursanayay ninka hadda la waayey, bartiisa la waayey, Qaxbaxshade iyo Cabdullaahi Bowlaan, oo weliba hadda aan gacan siinaayo oona weliba taageersanahay maanta. Cabdullaahi Bowlaan maraan la dagaalaya because of you, Farmaaje. Qofka wuxuu yahay waa soo baxaysaa, waxaad tahay waa soo baxdayoo waa tan. Dagaal baa waddankii ka aas aasmay. Aniga ma keenin, adigaa keentay Farmaajo. Maanta waxaad awooday Soomaali inaad badbaadisid, waxaad awooday sharciga Soomaaliya inaad ku dhaqantid, buugga u yaalla inaad ku dhaqantid, in aad tiraahid, isku xishootid, aad dhahdid raggaan adiga hadda magacyada ku tilmaamtay, raggaan Soomaaliyeed aad adiga hadda magacyada ku tilmaamtay, marna aad Kenya u saarisay, marna aad Etoobiyaan u saarisay, marba meel aad u saaritay. Horta waxaa la yidhi tuug tuug intaad isagoo tuug ku dhihin buu tuug ku dhahaa. Farmaajo, adigaana Kenya la heshii ah, adigaa Etoobiyaan la heshiis ah, adigaa Carabahana la heshiis ah. Ragga hadda taagan oo maanta u dagaalamaya xaqa iyo xaquuqda, oo u dagaalamaya keligii taliye waddanka ma hayn karo, u dagaalamayo Kenya iyo balaayo dabada kuma wataane, waxay u dagaalamayaan xaquuqda bini aadanka adiga aad ku tumanaysid inay joojiyaan ay rabaan. Farmaajo, kama hordhacaay waxyaalo badan oo aniga aan dhihi rabo, kama hordhacaay. 20-ka ayaa la ballansan yahay, laakiin 20-ka hataa waa gubataa, waa gubataa. Carar ha laiskugu imaado, waa gubataa. Yaa ku hoos dhimanaayo? Shicib. Yaa la dilayaa? Annaga. Mar baana inaan dowladda kasoo horjeesanaa, asxaabey. Soomaalinimada waa in la muujiyaa, dowladda waa inaan kasoo horjeesanaa. Shicib markaan nahay, qabiil wuxuu kuu sheegaya ma lahan. Dowladda waa inaad ka dagaalamtaa qofka walaalkaaya xaquuqdiisa inaad soo dhicisid. Bullshit iyo qabiil hayala imaanin. Aniga qabiil ma ahan, waa inaan u dagaalanaa hoyooyinka maanta ooynaayo oo gurbaanada wada wato, ilmahooda ka maqan yihiin, meelay ku jiraan kaala sheega. Ma dhinteen lama ogo, ma nool yihiin lama ogo. Waa hooyo 9 bilood ay soo waday, 9 bilood ay soo waday. Dowladda Soomaaliya, dhegaha furta, dhegaha furta. Madaxda Soomaaliya oo hadda maanta madax baan unahay leh, dhegaha furta. Xaquuqul bini aadanka ha ku ciyaarina. Dadka idinku hoos nool baa ooynaya, dadka idinku hoos nool ayaa meedadkooda duuganaya.
Dadka idinku hoos nool ayaa ilmahoodii haysanin oo idin aaminay oo awlaadooda aad qaadeen. Waryaa madaxda Soomaaliyeeday, waa inaan ka dagaalanaa. Annaga markaan shicib nahay, madax ma nihin, nama qabato. Waa ka dagaalamaynaa, habeenaan ka dagaalamaynaa, maalinaan ka dagaalamaynaa, xaquuqu bini-aadanka ayaan u dagaalamaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wiilkan ninka dilay, wiilkan ninka dilay waa inuu xaquuqdiisa u helaa. Kuwii kalea la waayey, laakiin tan hadday taallaa, meedkan hadduu yaallaa, wiilkan wuxuu galabsaday ma lahan. Waa wiil lala hadli karo, waa wiil la xiran karo, waa wiil. Laakiin bini-aadanimada maanta Soomaaliyoy, dowladay, dowladda Soomaaliyoy, tan dhacday iyo tan hadda isku soo sharaxaysaba nama qabato. Shicib markaan nahayna meel kastoon joogno waa kasoo mudaharaadeena. Ha loo share gareeyo, ha la gaarsiiyo. Ha loo share gareeyo, ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Tala xumadan, fool xumadan, nin kursi jecel ayaa keenay, nin aboodo wax kasto oo maanta Soomaaliya iska hor keenay. Aniga ninkaaseen ku doortaa? Nin kale Somaliland ma arki karo, seen ku doortaa? Nin kale aniga gaalaan soo caleema saarayaa, yah, Jabuuti uma dhowaan karo, seen aniga ku dooranayaa? Aniga waddankayga waxaan ku rabaa, aan ku dooranayaa Soomaali nin halka dhigaayo oo wehelsanaayo. Maanta aniga gaale ima soo hiilinaysa hadday waddankayga wax ku dhaco. Jabuuti a kow qofka iisoo hiilinaayo, Hargeysa number one. Dadka iisoo hiilinaayo waa dadkaan isku diinta aan nahay, waa dadkaan isku Soomaalida aan nahay. Maantana waxaan leeyahay, shalay waxaa la dhahay Daarood baad caysay, Daarood ma caynin. Hadda maanta waxaan leeyahay Daaroodow naga dhexbaxa. Aan aragne inay Hawiyo is cunaayaan, naga dhexbaxa. Hawiyena waxaan leeyahay tashta. 100 goorna waa dhahay, habeenaan dhahaa, maalinaan dhahaa, subaxaan dhahaa, galabaan dhahaa, waa inaan tashanaa. Haddaa adiga aad dhahdid meedka la tuuray, meedka la dilay, wiilkaa yarka ahoo la dilay oo qashinka lagu daray waa wiil Hawiye ah, maxaa iga galay? Haddaa leedahay anay wax iga galeen, anigaa raadinaya xaquuqdiisa, aniga ayuu dhiigayga yahay. Adiga haddaad shaqo ku lahayn ood maanta aadu usoo istaagaynin Soomaalinimo, waryaa nin gaal ah, nin gaal ah oo qoorta loogu istaagay aan u mudaharaadnay. Waxaana ugu mudaharaadnay xaquuqul bini-aadanka inaysa qabanin. Wiilkaana waxaan rabaa in la iisoo qabto ninkii saa yeelay, ninkii qayaanay, ilaa wuu qayaanay. Kaalay nin la dhahay, kaalay wiil yar la dhahay, wiil yar oo 18 oo 19 oo 20 usii socdo. Sawirkiisa haddaan arkay waa 19, 20. Dadka soo qaad qaata oo dadka gadaal wax soo dhadhigta ma ihi aniga, afkeygaas ayaa ku anfacaya. Wiilkaas sawirkiisa waa idin keeni lahaa, idinkana waa aragteen. Waa wiil 20-kii meelaha usii socdo, waa wiil yar, waa wiil yaroo maanta la xiri karo hadduu dembi galay, hataa haddiiba dembi lagu haayo. Laakiin waryaa, see adiga dowladdaas aad dadkaas u raaci kartaa? See iiga hor imaan kartaa? Yaa ayaa loo dilay Saadaq John. Seed adiga aad u hadli kartaa, aad iiga hor imaan kartaa? Baajagada looga qaaday. Nama qabato annaga, annaga nama qabato, habeen nama qabato, maalin nama qabato. Dad baa waxay dhahaan Raash Awarey ma Rashaadaqjoona sawirkiisa soo saaratay. Maalin horena waa idiin sheegay, dad baa qalad wax u fahamsan. Saadaq John aniga ma aqaano, laakiin waa aqaanaayo. Waxaan ku aqaanaa waa nin kabtan ahaa oo Banaadiri Intaas ku dhashay oo waddanku asaga xaqiiqda uu lahaa, asaga uu lahaa, lagu gumaystay oo la tusay awood oo la dhahay kama hor imaan kartid, waryaa, tabartaadaan ku tusaayaa, nama qabato. Wiilkaas, ninkaas Saadaq John weliba wuxuu rabaa xaquuqdiisii, xaqiisii iyo qaladkii laga galay in laga raaligeliyo oo lagu soo celiyo jagadiisii. Dowlad lama dhaha tan. Tan aniga dowladda uma aqaani, adaa u taqaanid, aniga uma aqaano. Indhahayga cadcad ayaan wax ku arkay. Adiga ama caytan ya dowladaan hoos deganahay, dowlad ayaan hoos deganahay, eygiisana qiimuu leeyahay. Dowladdaa maanta, dowladeyda Soomaaliyeedna, dadkaygii bini aadanka ahaa ayaa xuquuqdooda la la-yahay. Prime Ministerow, Prime Ministerow, Xuseen Rooblow, yaa aniga in aad farmaajaysan tahay before oo ma aragtay uu madaxweynaha uu ku dhawaaqin, madaxweynaha hadda dhacay oo uusan ku dhawaaqin, uusan dhihin mas-uuliyadda adaan ku saaray, intuu asaga ku dhihin baa waxaan dhahay markaan arkay, ilaa aniga dadka mindkooda aan akhriyaa, aniga qof wax baratay baan ahay, ma garatay? Mindkoodaan akhriyaa. Markaasaan dhaha maa farmaajaysan tahay. Tiina way kusoo dhacday oo maanta waxaad noola imaaday, waxaan anaga Farmaajo ka diidnay baad rabtaa inaad na marsiisid. See nagu marsiinay? Waaba la isbaabi'iyey. See nagu marsiinay? Geesanima meesha la imow. Soomaali ha isku dhammaynina. Madaxdaanayow, Soomaali ha isku dhammaynina, ha laga soo garbaxo. Waxaad barateen dadka xaquuqdoodii in la daboolo, xaqoodii la daboolo, yah kelmadoodii saxa ahayna in la daboolo. Kelmadeennii saxda ee waxa waaye ama dabool ama diid. Kelmadeennii saxda ah waxa waaye Farmaajo laxjeceelaa gashay. Soomaali ha isku dhammaatuu yiri, kursigaan kama kacayuu yiri, gameba game ayaan usoo cayaaraya ayuu yiri. Sheekada meeshay maraysaa, sheekada waxay maraysaa gameba game ayaan u ciyaaraa. Yaa lagu ciyaaroyaa maanta? Dadkii lagu hoos noolaa, dadkii adiga aad tiri mas-uuliyaddooda anaa qaaday. Farmaajo, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin diin leh baa tahay, ma raalli baa ka tahay dhiigga daadanayo Muqdisho ku daadanayo? Maxaa kursiga kugu dhajiyey adoo og in 4 sano kasto doorasho ee dhaceyso? Farmaajo, maxaasaa noogu galaysaa? Dadku qabto ma weyse. Farmaajo, habeenaad qaldan tahay, maalinaad qaldan tahay, subax aad qaldan tahay, daqiiqad kastaad qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay doorashadii waa kasoo garbixi weysay, meeshaas waad ku ceebowday. Korsigii marba game iyo marba shaati baad usoo gashanaysaa. Aniga halkaanaan ka arkaa marba shaati baa usoo gashanaysaa. Soomaali ma qabato, Soomaaliya ma qabato. Waxaan rabaa wiilkaas xaquuqdiisii. Prime Ministerow, dowladda Soomaaliya u talisow, dadka Soomaaliya maanta madax u ahow, badbaado qaran, ummadaasoo dhan waxaan rabaa inay u istaagaan, ay ka dagaalamaan, ay ka dagaalamaan, shish sharci ah ay uga dagaalamaan. Ma ahan dagaal. Dagaal horta idiima yara, dhiig inuu daatay idiima yara, in la isku dabayaacsan yahay idiima yara, dhib idiima yara. Maanta kurbada annagana hayso ninka dhex taagan waa ka daran yahay. Taasna yaa ka teliyey? Madaxweynihii shalay annaga aan daacadda u dooranay ayaa ka teliyey. Kurbaana haysa, kurbadan yaa keenay? Ninka shalay aan dooranay oo ma aragtay si kasta. War waxaan awoodi karaa, hataa waxaan aamini karaayaa oo qaadan karaayaa oo madaxweynaha uu qaadan la'yahay. Soomaaliyey, wuxuu madaxweynaha qaadan la'yahay baa anigoo haween ah qaatay.
Beddelkay Soomaali isku baabi'i lahayd baad dhihi lahayd, "Farmaajo, dhegayso, korsigaanayto qof kasta ayaa iska leh, nin kastaa ku fadhiisanaya, jareer iyo jilacba, inta ashahaadato Soomaali ah ayaa iska leh." Inta adiga aa ka fikiri lahayd oo dhihi lahayd, "War waddankan dadkaan beddelkan dad waddankan 91-kiiu burburay, maantana burbur uma celinayay, maantana dhiig inuu daato mar labaad ma rabo. Soomaaliyay, sibay wax u qaldameen, qofkaa rabtaan doorta," ayaa lagaa la'yahay. Laakiin waxaa lagaa hayaa tanasuul oo daaha gadaashiisa aan kaa maamulayaa tanasuul oo daaha gadaashiisa aan idinka maamulayaaye, kursiga weli waa ku dheganaanayaaye, waa marsiin karnaaye, marsiya dadkan. Wax badanaa marsiinay, wax badan ayaan marsiinaye, marsiya, ha isku baaba-aano. Marka ninka markuu saas ku dhaqaaqo, ninka markuu go-aankaas gaaro, asagoo dowlad ah oo og inay wax ka imaan karaan, oo og inay dhiig daadan karaan, oo og inay fidno, Ilaahay nooma keeno, Ilaahow fidnaha noo keenin, Ilaahow Soomaaliya gadaal gadaal ha u celinin, oo og Alla ka cabsina yaqaano, oo maanta dhihi karo, "Soomaaliyo, enough, waddankan annagaa iskale, Soomaali baa iskale." Laakiin maanta waxaad u banaysay cadow oo dhanaa u banaysay inay dowladana soo faragashtaan, inay jini iyo jaanna soo faragashtaan, inay cadow badanna ugaarsadaan, in cadowgii waddankii oo cadowgii beelah u ah oo marka horeba in la ilaaliye la rabay baad nagu soo furtay. Qofkaas oo kaleeta wuxuu ku tusayaa qof aan Muqdishoba shaqo ku lahayn, dadkan dhammaanayaba aan shaqo ku lahayn, oo go-aan gaaray inaan kursigaan ku dheganaado in la isku baaba'o. Ummaddii maanta wax qaban lahayd ama ta ka leexin laheedna maxay leeyihiin? Cabsi ma jirto. Waxay leeyihiin waddankii waa burburay, waxa dhammaanaya waa dadkeennii, waxa baaba-aya waa dadkeennii. Ninkan meeshu waxba kuma lahan, boorsadaas unbuu ku leeyahay. Haddaan dadkan ku qaadno, dadkiyaa baaba-aya. Inta dadka celinaysa waa intaas. Asagana wuxuu use gareeyey waddankan wuu burburay, dadkan dad dagaalamaya ma ahane, yaa ku socodsii. Qayaanoolaa tahay Farmaajo, qayaanoolaa tahay. Dadka freedom c Farmaajo waa lagu doortay, dadka hala soo doorto. Ka kac kursiga, ha isku dhejinin, boorsadaada ka qaado, ka dhexbax dadkan, ka dhexbax dadkan oo marna la dhammaynaayo, markii la dhameeyana ayagaas dhammaynaayo la leeyahay. Ka dhexbax. Maanta in Hawiye iyo Daarood la keeno Farmaajaa nooga horreeyey. Inaan Facebook kasoo qaylanana Farmaajaa nooga soo horreeyey. Inay dad ani i xagtaan, ayagana aan xagto, Farmaajaa nooga horreeyey. Maxaa dhibaatadan keenay, Soomaaliyey? Maxaa dhibaatadan keenay? Dhibaatadan waxaa keenay nin kursiga isku dhejiyey, nin doorashada ogoleen, nin raba inuu wax ku marsiiyo dadka. Maalin hore markuu prime ministerka uu dhahay, "War doorashadaanayto sanaday qaadanaysaa," yaa waxaan ogaaday inuu labadii sane uu saas ku marsiin rabo dadka. Labadii sane buu rabaa inuu soo celiyo, labadii sane oo laga daba tegay oo dhiig ka daatay oo la baaba'ay oo dadkii kala baxay, iskarteennii la isku diray. Iskarteennii maxaa laisugu diray? Ciidankii qaran maxaa la isugu diray? Dhallinyaradan hadda maanta ciidanka a ka wada dhigteen oo wada yaryar maxaa la isugu diray? Waddanka waxaa yaalla soo uma jeedaan? Mana qabato, mana qabato, waana iska qabanaynaa. Mana qabato, waad naga dhex baxaysaan. Haddii loo dhiga taas, haddiiba kii la dilaba Hawiyaa dilay la dhaho oo cashuurta aad ka qaadayna ayaga aad ku dhammayso, wax suurtagelaya ma ahan, wax suurtagelaya ma ahan Farmaajo, wax suurtagelaya ma ahane. Shaatigaaga qaado, boorsadaada qaadee, naga dhexbaxa. Haddii sheekada Daarood iyo Hawiina loo dhigayna, Hawiyaa iskale Muqdisho. Runtaa idin sheegaa, waxaan ku jirana waa wada Hawiye. Maanta ma dhehaysid nin Daaroodaa ku dhimanayo. Meelaa leedahay, meel baad deganta.
Annaga hana dhammaynina, waadna dhammayseen, naga dhexbaxa. Simple is that. Idinka soo uma dhigin ninkii la dilayba, soo ma la dhihin Hawiyaa dilay? Qabtii dhacdaba soo lama dhihin Hawiyaa wax sameeyey? Hana laga dhexbaxo. Haddii saas loo dhigayna, hana laga dhexbaxo. Hawiyow, bal aan aragna inaan is dhammaynayno. Daarood ha naga dhexbaxo. Daaroodoo meel baad leedahay, waddankaagu waa dhisan yahay, meeshaada waa dhisan tahay, dad lagama dilo, cunugii lagama dilo, qashin laguma rido, col kama dhaco, qarax kama dhaco. Dadkeennii waa baaba-eene. Muqdishadan yar oon annaga aan dhisanay oo madaxdeennii soo dhiseen, horumar soo gaarsiiyeen, madaxdeennii ayaa soo dhisay, horumar soo gaarsiiyeen oo dagaal u diiday, oo adigoo Daarood ku doortay oo dhahay waddankii bal adiga Daaroodna xaq baa u leedahay, qabo. Maanta haddaan nin aarsanaayo waddanka noogu dhiibteen, kaxaxaabiyahe, nin aarsanaayo oo waddanka u naxaynin haddaad noogu dhiibteen, kaxaxaabiya, kaxaxaabiya. Waa la idin tusay, daacad baad aheedeen. Waxaad dhahdeen waan midownay, Soomaali waa hal. 91-kii baa burburnay. Maanta ninka Daarood haddaan u dhiibnana, ninka Daarood wuxuu ogyahay waddankan inuu burburay. Walaaltinimada aan ugu dhiibanay oon u tusnay inaan walaalo nahay. Maanta waxaa waddanka noogu dhiibteen ninaan shaqo ku lahayn waxaasoo dhan, nin aan waxaasoo dhan shaqo ku lahayn oo aarsanaayo ayaa naloogu dhiibay, oo maanta heerkaas gaarsiiyey waddanka, heerkaas ayuu gaarsiiyey. Maanta maxaan haynaa? Maanta inaan iska hor imaano, inaan isdagaalno, inaan isu hiilino, inaan qabiilba qabiil u hiilino, inaan arki weyno Farmaajo inuu sharciga ku tumanayo oon qabiil ugu hiilinay ayaana dhex taalla. Qabiil ayaan ugu hiilinay. Yaa u hiiliyey? Dadka qabiilka ku jiro, dadka u malaynaya Farmaajo inuu saxan yahay, dadkii u sheegi lahaa war Farmaajo waad qaldan tahay, war Farmaajo waddanka waa la soo haayey, war Farmaajo 4 sano kastaar nin rag soo haayey. Hawiye waa soo haayeen waddanka, Hawiye waddanka waa soo haayeen, madax waa soo ahaayeen, laakiin qalqiilka maanta adiga aada gelisay nin Hawiye laguma eersanaayo. Nin Hawiye ah maanta dhibaatada adiga aa keentay nin Hawiye ah laguma eersanaayo. In wiil yaroo dhalinyaro ah oo soo kacayo oo ciidanka ka tirsan in hilibkiisa la gogooyo oo meeshaas lagu tuuro, nin madax ahaa oo Hawiye ah lagama haayo. Marka cashuurtooda laga qaado, ayaga lagu gubo ooyo la dhaho idinka as dhammaynaayo, naga dhexbaxa, naga dhexbaxa Daaroodow, naga dhexbaxa Daaroodow. Meel baa tihiin, dad walaalaheenaa tihiin. In nala dhammeeyo oo haddana la dhaho idinka as dhammayseen nama qabatee, naga dhexbaxa. Meel baa leedihiin, ninba meeluu leeyahaye, meelihiina aada. Meelihiina waa idin dhisan yihiin, goboladiina waa idin dhisan yihiin, dhiig kama daato, naga dhexbaxa. Dowladda Soomaaliyeed tan dhacday itan soo socotaba, tan dhacday itan soo socotaba, dadka maanta madaxda u ah Soomaaliya, dadka maanta jeebkooda lix ka fikiraya, dadka bini-aadanimadaba aan qiimeyneynin, dadka dhiigga daadanaya aan arkaynin, dadka maanta aan hoos taaganahay oo ay madax noo yihiin baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa wiilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan, Allaha u naxariisto. Naf waayo lama soo celin karo, way baxday naf waayo, si xun baa loo galay. Yaa ogaadaa inuu baryootamay, inuu dhahay ha idilin, alla walaal ha idilin, alla walaal ha idilin, asagoo laha la dilay. Ilaa qofka markuu la dilaayo waa oynayaa. Nafta way xanuun badan tahay, nafta way xanuun badan tahay.
Waa ooyey, waa kusii deen weyse. Wuu ku baryey, waa kusii deen weyse. Walaal ha idilin ku dhahay, waa ku deen weyse. Maxaa igu dilaysaa ku dhahay, wuu ku weydiiyey, waa ku deen weyse. Waa dishay, qashin qubkaa ku darta. Soomaali weyney, mana qabataa? Prime ministerow, prime ministerka ha laygu geeyo, prime ministerka ha laygu geeyo. Meeshaan Farmaajo wuxuu ka rabay waa ka samaystay. Prime ministerka ha la iigu geeyo. Farmaajo maanta madaxweyne waddanka uma aha. Farmaajo waddanka siduu ka rabo ka yeelooyaa. Wiilka la dilay oo rabashbinka lagu riday oo qashinka lagu daray ma aha wiil Daarood ah. Farmaajo shaqo kuma lahan. Farmaajo shaqo kuma lahan iyo shuqul shaqo uu ku leeyahay ma lahan. Farmaajo wuxuu dhagaysan lahaa hooyooyinkii asaga intuu madaxda ahaa uu ka aruuriyey ilmahooda, dhalinyarada ku aruuriyey ayuu dhagaysan lahaa oo wax jalaq u siiyey hooyooyinkaas ma lahan. Maanta habeen kasta waxay ku seexataa hooyadaas: alla cunugeygii, alla ma nool yahay, alla ma dhintay. Farmaajo shaqo kuma lahan. Farmaajo shaqo kuma lahan. Farmaajo waa nin shalay lasoo doortay, waa nin Soomaaliyeed, shalay waa lasoo doortay, maantana wuxuu yahay waana tusay. Waa inaan iska qabanaa, waa hee inaan iska qabanaa. Prime ministerow, think twice. Prime ministerow, hadalladan labalabada ah ood adiga la jijiitamaysid, Soomaaliyaa ku baaba'ayso, Soomaali ayaa ku baaba'ayso. Ha isku baabi'inin Soomaali, Soomaali ha isku baabi'inin. Dadka xaquuqdooda miiska hala soo saaro. Prime ministerow, wiilkan waa wiil meydkiisa weli qoyan yahay oo aboorku cunin. Wiilkan waa wiil ciidan ahaa oo ciidanka Soomaaliya u dagaalamayay. Waa wiil ka caayay, waa ubax ka caayay, waa 19, waa 20, waa 21, waa yaryahay. Waxaan kaa rabnaa, waxaan kaa rabnaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan aada xaqiisa u dagaalantid, xaqiisa inaad u dagaalantid, in aad u dagaalantid. Ninkaana, ninkan Farmaajona inaad meesha ka qaadid. Waad adkaysanay, waa adkaysanay. Waa inaad go-aan ad adag aada la imaadaa. Haddaa 20 kaba horta imaanaysid, 20 kaba horta haddaa imaanaysid ood ka hadlaysid, 20 kaba haddaadba imaatidoo laga lasku afgarto, hadalla ad adag, hadal Soomaaliya ay ku qanacdo. Soomaaliya way u wada jeedaa qaladka. Soomaaliya ninkaani inuu kursiga ku dhegay waa loo jeedaa, ninkaani inuu dadku iska hor keenay waa loo jeedaa, ninkaanu inuu ma aragtay gameba game uu cayaarayo waa loo jeedaa. Annaga shaati kale ha soo gashanin, ha soo gashanin. Nin loo ciil qabo, nin ciil qabo oo loo ciil qabo waaye. Nin ciil qabo Muqdisho see tahay ka dhigay oo ciil qabo, haddana loo ciil qabo. Yaa u ciil qabo? Ninkaa masaakiinka ah oo dadkiisi la dhameeyey oo ilaa ay hadda xiran, Mukhtaar Roobow. Hadduu maanta dembi lagu haysto, dembigiisa xaquuqul bini aadamka wuxuu dhigayaa in maxkamad lasoo saaro, in la iska xirneysada ma aha. Maantana Farmaajo waxaadna tustay nin dembiile ah oo ka dembi badan Farmaajo, oo ka dembi badan Mukhtaar Roobow. Inta qof uu dilay la yaqaano, ood isku cid tihiin, ood bursanaysay ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Buraxaawe aada bursanaysay, ood haddana maanta asagii iskartiisa aada welcome soo tiray. Sheekadaas markaa arkaa waxaan ku dhahay: Mukhtaar Roobow maa soo daysid? Mukhtaar Roobow maa soo daysid? Ummadiisii macalaa magaciis muxuu ahaa ninkan ene madaxweyne magaciis baarlamaanka fadhiyo, magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Mursal. Maxamed Mursal Iyo dadkan, ma aragtay, dhahaaya annaga waxaan nahay Raxweynaan nahay, oo hooyooyinkii wiilashoodii laga dilay oo Etoobiyaan inta loo dilay la baabi'iyey. Halkaas ninna way soo dhacsanaya, dhacsan waayeen. Maantana Raxweyntii waxaad ugu tala gashay inaad 100 100 dollar aada ku laalushid, lagu laalusho, la kala gato. Ninkoodiina shalay ood aad afduubtay, aad qayaantay, uu weli xiran yahay. Al-Shabaab waayo, Shabaab oo lasoo shaqeeyay haddii la dhaho, kee Al-Shabaab ama ninka haddii hilibki jarjaray, wiilka hilibkiisa jarjaray, 21 years old wiil jiro ninka dilay oo duurkaas ku tuuray, yaa Al-Shabaab eh? Soomaaliya intay wax ka qaldan yihiin? Yaa Al-Shabaab? Yaa su-aal waaye, yaa Al-Shabaab eh? Wiilka yarka ah oo maanta ciidanka ah oo hooyadiis fiirsanayso, quruxdiisa hooyadiis fiirsanayso, oo leh hooyoy macaanay, maanta iska raa ii tahay, waddankiisa daafacow, waddankaa daafacaysaa. Meedkiisii waxay kasoo qaadatay qashin qubka oo la qariyey, qashin qubka lagu daray. Xaq iyo xaquuq hadday jirto, xaquuqul bini aadanka haddaad prime ministerkeena aa u doodaysid, Raxweynna indhaha kala furaan leeyahay, indhaha kala fura. Boqol boqolkaa la idin siinaayo, konton kontonkaa la idin siinaayo, waxa idin tiraayo ma lahane. Ninkaan meesha idiin fadhiyo hadduu wax idiin qabanayo, hataa wuxuu idin soo deyn lahaa ninkaan maskiinka ah oo ilaa maanta meesha ku xiran yahay, oo hadduu dembi galana maanta dembigiisa lagu qaadi karo. Marka Maxamed Mursal markii ninkaan lasoo daayinayo oo la dhahay iskartiisii asaga lasoo xaraysanaya, inuu u istaagay ahayd Mukhtaar Robow, uu dhaho: "Farmaajow, ninkaanba haddaa keentay, Mukhtaar Robowna ma iska soo daysid?" Jaaniskaasna wuu lahaa, ma yeelin. Soomaali waxay noqotay, madaxdeennii waxay noqdeen dadkii annaga aan ku hoos tuuganayo inay xaqeena noo dadaalaan, xaqeena ay noo soo dhiciyaan aan rabnay, waa dad jeebkooda bes fiirsanaya. Mukhtaar Robow mar hore kasoo bixi lahaa. Maxamed Mursalna maanta wuxuuna tusay in Mukhtaar Robow hataa uu hiilin waayo. Dowladda anaga aan wax ka sugayno waa taas. Qofka bini aadanka ah dembi hadduu galo, dembigiisaa lagu qaadaa, maxkamadaa la soo saaraa. Farmaajo waa ka xanuunsanayaa waddanka sidaa u gashay maanta, dhibaatadii maanta adiga 91 adag kusoo xasuusisay, dadkeygiioo isdabamarsan, dadkeygiioo le maxaa dhici doona, dadkiioo wada cabsi ku wada jiraan, cabsi ku wada jiraan. Anigaaba cabsi ugu jirta halkaanaan joogaa maanta. Ayaga maxaa u malaysa? Cabsidaas maxaa ugu keentay? Shalay adaa lagu doortaye, dhibaatadaanaa keenay maa la dhahayay? Waa maya. Gacan bir ah ayaan iskaa kaa qabanaynaa, gacan bir ah ayaan iskaa kaa qabanaynaa. Wiilkaasna waxaan rabaa iyo hooyooyinkaas oo wiilashooda ka maqan yihiin, oo inay dhinteen in nool yihiin ay war u haynin. Wiilka hadda la dilay oo wiilkaygoo kaleeta ah, Prime Ministerow, dhegaha fur. Prime Ministerow, dhegaha fur. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaad Soomaali inaad isku dhameynin aadan rabin, mas-uuliyadda waa lagu saaray doorashada. Annaga hanoo warwareeganin, annaga hanoo warwareeganin. Xil baa ku saaran. Dadka madaxaa isugu dhufanin, hanoo farmaajaynin, hanoo farmaajaynin. Farmaajo waqtigaa runta u sheegi lahayd ayaa la taagan yahay. Sharcigaa taqaanaa, sharciga waa taqaanaa. Ani markaad adiga aad cumrada aadaysay aan dhahay, waa tan cumro ka weyne, tan cumro ka weyn. Sidaa aniga u rabay may u dhicin. Waxaan rabay maadaama ninkan uu dagaal bilaabay, maadaama ninkan uu burburiyey waddankii, maadaama dagaal uu hadda uu aas-aasayo dadkii isku diray, adiga markii lagu saaray mas-uuliyadda ayaa waxaan kaa rabay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maadaamaa dad u dhammaadeen, dadkii ay dhammaadeen, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad tagtid oo dooratid wixii la doortaba, ninka la dooran lahaaba. Laakiin tan faa-iido nooguma jirto, Master Roble, Master Roble, prime minister kenyow, faa-iido nooguma jirto. In maskiin la ugaarsado faa-iido nooguma jirto. In xaqiisa loo doodi waayo faa-iido nooguma jirto. Soomaaliya in la iska horkeenana faa-iido nooguma jirto. Hadday 20-ka haddaad imaatid oo imaatiin shirkaas, wara cadcad ay Soomaali ku nabadoodo aa loo baahan yahay. War cadcad, war cadcad ayaa loo baahan yahay. Kama hordhacay, kama hordhacay. Waa haddiiba 20-ka la isku imaadaba. Haddii la isku imaado, u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya, gaarsiiya, ha la gaarsiiyo ummaddan xaquuqul bini aadanka ku tumanayso, ummaddan ummadda ku hoos nool aan shaqo ku lahayn, ummaddan aan ka fikiraynin waxaan maxaa ka imaan karaa, war haddaan korsigaa isku dhejiyo maxaa ka imaan karaa, war haddaan shaati labaad usoo gashto maxaa ka imaan karaa, xaggeen u jeediyaa Soomaaliya? Soomaali waa hal. Hadday imaado in la iskala saarana, hadday imaado in la iskala saaro, sida hadda la leeyahayba, sida hadda naago badan iyo niman badanba leh, wallaahi bilahi halkaas ay xanuunto, niman badan iyo naago badanba waxay leeyihiin Hawiye asagaa isbaabi'iyey. War Ilaahay amarkiisa, see isku baabi'iyaan Hawiye? Aniga way igu suurtageli weysay maskaxdaasayto, bal sidana loogu dilay, bal fiiriya Soomaaliyeed. Maanta haddaan uu Daarood baaba'aayo oo aan dhehaynin Daarood waxa laga qabto, oon dhaho Daarood asagaa isbaabi'iyey, intee u raacay adi? Ilaa waxaan waa la saxaa, waxaan waa la fiiriyaaye. Hadday taas jirto, ha laga dhexbaxo Hawiyo, ha laga dhexbaxo. War ha isbaabi'iyaa sheegaysaa, ebir ha iska dhigo aan aragno. Laakiin intaad lugta ku walaaqdid, intaad aada eber ka siisid, intaad qayaantid, intaad wiilasheena yaryar aad la dilo, ha dhihin ayagaa isdhammaynayo. Taas waxaa anfacdo adoo ka dhex baxa. Muqdishona maanta dad baa iska leh, Hawiyaa iska leh. Muqdisho yaa iska leh? Kar iyo koonfurba haddii laiskugu imaado maanta waa la kala leeyahay. Majority-ga u badan maanta waa Hawiyo. Waxa degan waa Hawiye, kan dhimanaayo waa Hawiye, kan ordaayo waa Hawiye, kan qaxaayo waa Hawiye, kan suuqa haysto cabsi ku nool oo ciyow xiraayo shabanadiisa waa Hawiye. At least ka dhex baxee. Annagana lama dhahayo meesheenna way noo fiicnaanaysaa, Gedana okay ahaanaysaa, Muqdishona waa burburinaynaa. Wax suurtagelaayo ma ahan. Muqdisho waa caasimadii, Muqdisho waa oysay, Muqdisho waa daashay. Muqdisho waxay rabtaa wax xaquuqdeedii xaqeedii u dadaalayso. Handadaad iyo qabiil iyo maxaa naga galay hadday imaato, naga dhexbaxa, naga dhexbaxa waayihi, naga dhexbaxa. Inkiraad ma jirto. Qabiilku waa mid lasku raadiye, soo maaha? Aniga maanta naag Hawiyaan ahay, soo maaha? Naag Daaroodaa tahay, soo maaha? Inaan ani adiga aan isku aqoonsano ayuu Ilaahay u keenay, soo maaha? Ma waxaan diidayaa? Waa maya. Maxaa xanuunka iga keenay? Waa wiil Hawiye ah, waa 21 years old, waa 19 years old. Hadday naagta Daarood maanta maxaa iga galay ee dhahdo, anaa wax iga galeen. Haddii kale gabar Daarood haddaad tahay, istaagee mudaharaad ma qabata dhe, wiilkaygaan anaa dhalay, waa sida wiilkaygoo kaleete, Farmaajo nama qabata dheh. Markaasaan ku aqoonsanaa inaad Soomaali tahay, inaad qabiil aad u dagaalamaynin. Markaasaan ku aqoonsanaa. Anigoo meedkayga yaallo Weji xanaaqsan haddaa iisoo dirtid, waa farmaajaysan tahay. Maantoo kaleeta haddaa weji xanaaqsan iisoo dirtid, waxaan ogahay inuu qabiil kugu jiro oo bani aadanimada ay kugu jirin, oo wiilkaas maanta wiilkaaga oo kale noqon karo, cunugaaga oo kale noqon karo, ama walaalkaa oo kale noqon karo. Haddaa weji xanaaqsan soo dirtid, waa farmaajaysan tahay, dhiiggaa lagaa miiray. Haddaa taas keentay, naga dhexbaxa. How is that? Naga dhexbaxa, naga dhexbaxa, please. Meel baad leedihiin, meelihiina orda u tashada. Shalay qalad weyn, qalad weyn baan sameynay, qalad weyn baana naga dhacay, qalad weyn ayaa naga dhacay. Maanta ragga Hawiye insaa loo gumaado, inay maanta ninkaa dhaariyaan, ay doortaan, ay dhahaan war xilka waa kuu dhiibnay, maanta inuu kusoo jeesto oo magacyo ku tiriyo oo balaayo ku sheego oo dhaho waxay yihiin malahan, uu dhaho waa mucaarad, uu isku keendiro. Maanta qaladkaas raggii Hawiye shalay madaxda soo ahaayeen oo daacadnimada ka talinayay ka xaaxaabiya. Laakiin simple waxaan leeyahay, simple waxaan leeyahay, ninba meeluu leeyahay, ninba meeshiisuu ilaalsadaa. Somaliland meesheeday ilaalsataa, Jabuuti meesheeday ilaalsataa, Jubbaland meesheeday ilaalsataa, Puntland meesheeday ilaalsataa, Geda meesheeday ilaalsataa. Annaga Muqdisho nooga dhexbaxa, nooga dhexbaxa, hana looga dhexbaxo. Annaga aan iscunne, saa idinka sheegaysin, annaga aan iscunne, naga dhexbaxa. Simple is that, simple is that. Prime ministerow, prime ministerow, wiilkaas xaqiisii xaquuqdiisi waa inuu helaa. Hooyadaas ooynayso waa inay aragtaa wiilkeedii ninkii dilay in asagana tirka lasoo saaro. Intaasay happy ku noqon kartaa, intaasaa annagana happy ku noqon karnaa. Prime ministerow, ninka wiilkaas dilay daqiiqadiiu ka dambaynin. Ninka wiilkaas dilay ilaa waa la dilay wiilkee, ninka dilayna waa qayaanay. Waa wiil da'yar, waa 19, waa 20, waa 21. Hooyadaas Soomaaliyeed, Soomaaliyoo idil waxay happy ku noqonayaan ninkii wax dilay waa la dilaa. Ninkan cunugan ninka dilay oo qashinka ku tuuray waa la yaqaanaa, ninka beenta u sheegay waa la yaqaanaa, ninka qayaanay waa la yaqaanaa, ninka duurkaa geeyeyna waa la yaqaanaa. Prime ministerow, hooyadaas maanta ooynaysa, wiilkaas walaalihiisa oo ooynayaan, habaryarihiisa oo ooynayaan, sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo aan idin leeyahay. Waxaan rabnaa, waxaana caloolfiyooweynaayo ninkii dilay inaad tiirka noo soo saartaan, ninkii dilay in tiirkana loo soo saaro oo la dilo. Taasaa qalbigeenna uu ku qaboobayaa. Dowladay, idinkana qalad kuma lihidiin. Ninkii wax dilay asagaa wax dilay, ninkii wax dilayna waa la dilaa. Intaas unbay hooyadaas wiilkeedii u kori lahaa, 20-ka sano u jiray oo u kori lahaa, oo maanta magaalada iska celin lahaa. Tacsidaas hooyo kastay u taallaa. Iska dhaafa ummaddan farmaajaysan. Daaroodna isku mid ma ahan, Mareexaanna isku mid ma ahan. Shantan farood ma sinna. Mareexaan fara badan oo ana ila soo hadlay, oo ila soo hadlay, oo reer diini ah, oo ila soo hadlay, oo wada dhalanay, oo ila soo hadlay, oo og qaladkiisa maanta Farmaajo inuu kursiga ku dhegay, inuu dad ku baabi'inayo, inuu dad isku diraayo, og oo reer diini ah, oo xalay aniga garka iyo jilibka i qabsaday oo dhahay: "Naayaa, waa dad ku neceb, waa dad ku aamusiin rabo, waxaad ku hadlaysid waa xaq, never give up." Yaa igu dhahay? Daarood oo Mareexaan ah oo reer diini ah oo maanta magaceeda maanta meeshaan aanan ka sheegaynin, dadka waa isxaabsadaane, oo tiri: "Maanta Farmaajo waa dooranay, maanta inuu Soomaaliya gadaal gadaal u celiyo waa qalad." Rush hourey, keep going bay igu tiri, keep going, ha dhegaysanin. Markuu shantaan farood Ma sinna, nama qabato. Hooyooyin badan baa oynaya, hooyooyin badan baa waxay u oynayaan dhibaatada maanta Muqdisho taalla. Daacad haddii loo hadlo, Daarood iyo Dir iyo Hawiyo, hooyooyin badan ayaa oynayo. Dadkaasna waa dad xaquuqul bini aadanka yaqaana, nafta qiimaheeda yaqaana, hal Soomaali inuu naga dhintana rabin, sharcina yaqaana, diintana yaqaana, maanta Farmaajo inuu qaldan yahayna yaqaana. Waa reer diini, waa dad walaalahee ah. Marka wixii xun waa la iska qabtaa, wixii xun waa la iska qabtaa. Farmaajo 4-tii sane waa ku wareernay, 4-tii sane qaraxii Soobe wixii wax loo soo qabtay ma laha. Cabdiraxmaan Yariisow iyo Hodan Naaleeye waa la dilay. Al-Shabaab unbaa meesha taagan oo Al-Shabaabow, war Al-Shabaab, Al-Shabaab goormeed dhehaysaa? Ani wax ma dilin, ma aqaano meelay ka imaadeen, goormeed dhehaysaa? Sheekadaana way ii socon weyse. Gaariyaa lambarkiisa la helaa, Al-Shabaab. Cunugaa la dilaa, Al-Shabaab. Qaraxaa la dhigaa, Al-Shabaab. Al-Shabaabow, goormeed inkiri doontaa adi oo dhihi doontaa yaadna la shaqaysataa Al-Shabaabow? Yaad la shaqaysataa Al-Shabaabow? Maxaa la seekaa qaban la'yahay Al-Shabaabow? Maxaa keenay? Yaa ku laaluushay Al-Shabaabow? Yaad la shaqaysaa Al-Shabaabow? Yah, marka ciilkan, xanaaqan, xanuunkan meel la iga saro dhiig kama imaanayo. Waxaa iga keenaya wiilkaa da'da yar, wiilkaa ciidanka ahaa, wiilkaa future-ka rabay. Prime ministerow, waxaan rabnaa wiilka hooyadiis waa oynaysaa, annagoo dhanna waa wada oynaynaa, sabar iyo imaan Allaha ka siiyo, ma soo noqonayo. Laakiin dowladey, dowladey, dadka dowladda isku sheegaya, dowladdu qayaano uma baahna, xaqsooraa loo baahan yahay. Dowladda qayaano hadday ku jirto, waddanka weligiis ma dhismaayo. Xaqsoor baa loo baahan yahay. Dadkii maanta xaqsoornimadii waa ka tageen, diintii waa ka tageen, dadka xaquuqdiisa, xaqiisa soo dhiciskiina waa laga tegay. Waxa loo jeedo dollar uu Yurub ka soo daalay baa hadda gaaray Africa. Dollar uu Yurub ka soo daalay ayaa Africa hadda dollarkii yaalla. Technology oo horumar laga soo gaaray oo Yurub kusoo daashay ayaa hadda Africa yaalla. Diintii waa laga tagay, muslimnimadii waa laga tagay, bini aadamnimadii waa laga tagay. Qof waxaa arkaysaa meed yaallo oo meedkii la dilay u doodaayo ummado kale. Soomaaliya waa waddan muslimeed. Maanta say ku socotana gaalada hataa kuma dhaqato. Siday maanta ku socoto gaalada kuma dhaqato. Soomaaliyey, waa inaan isqabanaa, waa haddaan hal noqono, waa hal inaan noqonaa. Hal haddaan noqono oo xumaanta aan isaga hiilino, deen meel baan gaaraynaa. Xanuunka aniga ahaaya hadduu adigu ku hayninna, deen meel ma gaarayno, meel ma gaarayno, meel aan gaarayno ma lahan. Laakiin Soomaali meel alla meeshay joogto maanta hadday ka madaharaado wiilkaa yarka ah oon dembina geysanin oona wax dilin, hadday Soomaali intay ka wada istaagto ay ka madaharaado oy tiraahdo Soomaaliyey. Laakiin waxaa la arkaa inuun hal qabiil ooynaya, hal qabiil inuu ooynooyo un asaga un in canshuur laga qaadooyo, asaga un in lagu dilooyo, asaga unaa meedka u taallaa. Soomaaliyey, taas waddan kuma dhismaayo, taas waddan kuma dhismaayo. Waddanka wuxuu ku dhismaayaa anigiyo adiga oon ka madaharaadno xumaanta maanta taalla, dhibaatada maanta taalla. Waddanka sida loo galooyo waa inaan istaagnaa, raggaan aan qabanaa, raggaan Soomaaliyeed waa inaan qabanaa. Nama anfacdo inaan ana inta kasoo qayliyo.
Adna xagga kasoo qaylisid, adna siduu rabo uu yeelo, uu ma aragta kursigiisaa ugu fadhiyo oo xaquuqda ku tunto, xaquuqa bini aadamka uu ku tunto, aan anaga raalli ka noqono. Yah, sharciga waddanka u yaalay inuu ku tunto, annaga aan raalli ka noqono. Taas horumar laguma gaare. Aan horumar gaarine. Ninkan waan wada aragnay, ninkan dab iyo holac ayuu wataa. Qofka markuu dab iyo holac wato waa la iska leexiyaa. Maxaa naga galay? Ma ahano? Maxaa naga galay? Muqdisho ma ahano? Naga dhex baxa, Daaroodow, naga dhex baxa. Clear is that? Dad maan caaya hadda, dad maan caaya. Si kastaan wax idinkugu dhigay. Soomaalinimada aanu istaagno, aanu dagaalano, aan iska leexino waxa xun, aan iska qabanno oo Muqdisho aan kusoo celino Muqdishonimadeedii. Ninka qaldanna aan qabanno. Ninkan oo dadka isku hor keenay oo kursi jeceelka dhag ku dhahay aan iska qabanno. Ma diiday? Maxaa iga galay? Soo maaha meedka yaalla animaa iskale ma ahano? Muqdisho maxaa iga galay hadday gubanayso? Ma ahano? Naga dhex baxa, nadiif a lagu noqonaa. Annaga ma ahanoo dadka canshuurta laga qaadaayo? Annaga ma ahanoo kan lagu dilaayo? Annaga ma ahanoo waxaan raadsan la'nahay? Ninkii Hawiye xaquuqdiisa yaa haya? Meedkiisa yaa duugooyo? Yaa ka daba hadlooyo? Yaa u doodooyo? Ma lahan. Maxaa naga galay? Ma ahanoo? Waa inaad naga dhex baxdaan. Hawiyow, enough is enough. Qabiil kasto ceeb ma ahan. Qabiil kasto meeluu leeyahaye, meeshooda nabaday u qabtaaye, annagana meesheena nabad aan ka dhigano. Yah, annagana meesheenni aan nabad ka dhigano. Fantashiruu fil arli. Marka hadday annaga aan is dhammaynayno, markaa annaga is arkayno. Laakiin aniga meesheediyaa nadiif ka dhiganaa, gobolladeediyaa nadiif ka dhiganaa, canshuurtii aan qaadaan u diraa ayaga, ayagaan dhisaa, kuwaana waa ku dangaaraa, canshuurtaan ka qaadana ayagaan ku dilaa, xuquuqdoodana uma doodaay. Ninkooda la dilay maxaa iga galay? Hooyada qaylinaysa cunugeyga hala ii keenay ile maxaa iga galay? Hadday saas jirto waan iska qabanaynaa, waana naga dhex baxaysaan. Waa hee, naga dhex baxaysaan. Ninba meeluu leeyahay. Gurigaan anaa iskale, wax igula dagaalaya ma laha. Ma garateen? Gurigaan anaa iskale, naag Hawiyaa iskale. Maanta hadday Daarood igu qabsato tiraad gurigaan anaa iskale, waa iska dhicinaa. Gurigaygana in la gubo ma rabo. Muqdisho enough is enough. Haddii kale Soomaaliyey nama qabatee, Soomaaliyaan wadanahay, aan kama doharaadno, aan dhahna Farmaajo waddanka sharci buu lahaa, sharciga maxaad uga tallaabsatay? Gurbaantan adiga atumaysa siida. Farmaajow, dadku xaquuq iyo xaqay leeyihiin, freedomkooda sii, waxay doortaan ha doortaane. Adba waa lagu soo doortaye, waddanka qalqayl ha gelinine, waxaan dhib baa ka imaanaye. Ninyow aan ku qabsana dhaha, qabsada. Qabsada, aan ku qabsana dhaha, qabsada. Laakiin ilanta daadanaysa animaa leh, hooyada ooynaysa ma anigaa? Yah, maxaa iga gala hadday tahay? Haddaba waa idin sheegay, xaqsooro waa Ilaahay. Haddaba waa idin sheegay, naga dhexbaxoo meeshiina aada, meesha adinka leedihiin. Annagana idinkuguma imaanayne, idinkaba waa dhisateene, annagana meesheena aan dhisanne, naga dhexbaxa. Hawiyena waxaan leeyahay, tashta, tashta, bini aadan baa tihiin, tashta, qabiil weyn oo magac leh baa tihiin, tashta, magac isku yeela oo ishurgufa oo isku mid noqda. Idinkiyaa isku maqan, Hawiyow, idinka naftirkiina stupid ah, idinkiyaa isku maqan, idinkaa isguranaaya, idinkaa iscunaaya, idinkaa wax isku diidan, idinkaa madaxa laisu kengelinaya. Inaad hal noqotaan ood hal qof ku dhegtaan ood u sii daystaan waad garan la-adihiin. Markaasaa waxaana leedihiin, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay badbaado qaran, badbaado qaran, Hawiyaan nahay, badbaado qaran. Hoosna waa iska cunaysaan. Markaa idinka saa u kala jaban tihiinna waa laydinkala dadaalayaa, saasaa laydinkaga hor dadaalayaa.
Saan lee la idin dhahaa Hawiye daba madow la dhahayaan. Aniga qabiil ma cay, qabiil weligay ma cayn. Hadda inta aan hadlay qabiil aan caynayo ma aragti. Hadal sax sax ah aan ku hadlay, hadal sax ah oon qofna aanan ku caynin ayaan ku hadlay. Laakiin meel waxaan haysanaa annaka Hawiye dabamadoow, Hawiye saanow, Hawiye inta ka baxow, Hawiye saan waaye, Hawiye dadka dhahana ma ihi aniga. Marka Hawiyow, tasho oo meel iska soo saar oo israaca oo hal noqda. Magaca Hawiyeba haddaad tihiin, magaca Hawiye haddaad tihiin, israaca oo hal noqda. Yaan la idinkala ballaqaysanin, lax jecliya idin gelin. Sidaa waddankii ku qabsan laheedeen, ood Muqdisho ku qabsan laheedeen, ood ku maamuli laheedeen, ood idinka sida la idinkugu tilmaamay aad ku qabsan laheedeen, falkeeda gala. Yaan la isku keendirin, yaan la idinka dhex faa'iidaysanin, yaan la isku keendirin. Hal nin iska soo dhex bixiya, hal go-aan wada qaata, yaan laba laba labaynin, hal go-aan wada qaata. Meel alla meeshaa joogta, dumarkii Hawiyo, raggii Hawiyo ayaan la hadlayaa hadda. Xaq iyo xaquuqaanu u leenahay maanta inaan u taliyo, inaan wax u sheego, inaan u sheego in mar kasta la bursanaayo, la caynaayo, Hawiyo dabamadow la leeyahay nama qabato. In meedkeenna mar kasta aan duuganno, in meedkeenna mar kasta aan duuganno, Soomaaliya nama qabato. Ninba qabiiluu leeyahay, laakiin maanta kan Daarood oo xaqdarro lagu dilona ma rabo, kan Daarood oo xaqdarro lagu dilo ma rabo, xaquuqu bini aadanka ma dhigto. Laakiin nama qabato annagoo meedkeeni noo yaallo in Hawiye dabamadow nala dhaho, annagiioo meesheenii leenahay inna lagu gumaado, canshuurteennina laga qaado, na lagu dhammeeyo, nama qabato. Bini aadamnimada nama qabato. Runtiyaa fiican. Maanta kan Hargeysa joogo waa ogyahay Muqdisho in laga qaldan yahay, kan Jabuuti joogo waa ogyahay, kan Jubbaland iyo Puntland kala joogo waa ogyahay. Maanta kan dhimanaayo inuu Hawiye yahay, kan la duugaayo inuu Hawiye yahay, kan la caynaayo inuu Hawiye yahay, waa la wada ogyahay. Dadka Daaroodna waa wada dhalanay, ninba meeluu kala leeyahay. Ninkii caytamana afkiisa ku yaallaa. Haddaan annaga nahay hana laga dhexbaxo. Muqdisho waa daashi, Muqdisho waa daashi, hana laga dhexbaxo. Bal Hawiyaha ayagoo mooryaan ha isku noqdaane, ayagu ha isbaabi'iyaane, hana laga dhexbaxo. Ayagu Al-Shabaab ha isku noqdaane, hana laga dhexbaxo. Marka waddanka Hawiye uu haysto, uu Hawiye uu joogo, uu Hawiye uu leeyahay, marka hadduu isburburinaayo, markaas waxaad dhihi kartaa Hawiyaa isburburiyey. Laakiin anigood adiga xukumaysid, ood wax kasta ii isticmaalaysid, ood canshuurteeda aada igu dilaysid, hadhihin Hawiye asagaa isdilay. Hadhihin. Dadka Hawiyena waxaan leeyahay tashta, Ilaahay baa Hawiye naga dhigay. Laandheeraan nahay, nin kastaba waa laandheere. Daaroodka waa laandheere, aniga waa laandheere, ummaddo dhan waa wada laandheere. Laandheeranimadeenna annagaa waddankeena ku qabsanayna. Hana laga dhexbaxo, hana laga dhexbaxo. Xaq darro waaye, saan xaq darro waaye, hana laga dhexbaxo. Waxaan oga baxayaa prime ministerka inaad iga gaarsiisaan. Prime ministerow, dowladda Soomaaliyeed, midda hadda dhacday, midda soo socoto, badbaado qaran, waxaan rabnaa in xoogga la saaro, in xoogga la saaro wiilkaas ooynaayay oo ii muuqata. Walaalow idaa asagoo leh la dilaayo, walaalow maxaa igu dilaysaa asagoo leh la dilay baa waxaan rabnaa in lasoo saaro maxkamadda, in maxkamadda lasoo saaro, in lasoo qabto oo wuxuu ku dilayna la weydiiyo, mudankiisana la marsiiyo. Prime ministerka intaasaan kaaga baxaya. Prime ministerow, intaas ayaan kaaga baxaya. Prime ministerow iyo dowladda tan dhacday, tan soo socota, Badbaado Qaran, ummaddan oo dhan waxaan leeyahay in xoogga la saaro. Wiil ciidan ah ayaa oynooyo, wiil saaxiibkiisa ahaa ayaa oynooyo oo leh nama qabato. Ayagana maanta qalbigooda waxaa galay amaasaa naloo dilaa. Naxdin baa gashay. Idinka waxyar baan umalaysaan. Wiilkaas oo la qaaday oo qashinka lagu duray, lagu tuuray, ciidan badan oo Soomaaliyeed oo da-yar ayaa cabsi gashay. Cabsidoodii ay tahay amaasaa naloo galaa, yaan aaminaa, amaa nala dilaa, amaa qashinkana lagu daraa. Waa yaryar yihiin dee, waa 19. Cabsiyaa gashay. Maxaa keenay? Waxay arkeen wiilkii shalay ay la sheekeysanayeen ama saaxiibka ay la ahaayeen oo magaciisii ay kasaayeen oo isla cayaarayeen, maanta in qashin qubka laga soo qaaday. Cabsida maxay u geli weyse? Wax iisiyaa umalaysaan. Arag waddanka meesha la gaarsiiyey, arag ciidanka meesha la gaarsiiyey, cabsida la gelsiiyey. Prime Ministerow, aday ku tallaa. Prime Ministerow, waxaan kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maba jirto meed, waa dugtay, waa la duugay, waa dhintay, Allaha u naxariisto. Prime Ministerow, ha agmarin. Waa wiilkaagoo kale, ha agmarin. Waa cunugaagoo kale, ha agmarin. Waa gabadhaadoo kale, wiilkaagoo kale, owlaadaadoo kale. Siday kuu xanuujinayso ugu xanuunso. Ninkaas nin baa dilay, nin baa balaankaas dhan sameeyey siduu wiilkan ku dili lahaa. Waa la isgaranaa, waa la isyaqaanaa. Soo qabo. Dambiilaa tahay dheh, yah, eedaysanaa tahay dheh. Eedaysane, eedaysane. Waagi Siyaad Barre ninkii wax dilo waa la dilay, ninkii wax dilo waa la dilay. Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu ogyahay. Eedaysanow, waa lagu abaalmarin. Prime Ministerow, waxaan kaa rabnaa inaa abaalkiisa aada marisid. Ragga madaxda ahow, waa wiilashiinoo kaleete, waa wiilkiinoo kaleete. Taas haddaad samaysaan, Soomaalida waxbay iska beddelaysaa. Wiilashaan wada cabsoonaayo iskarta ah ayaa wax ka beddelmaayo. Ninkaa haddii lasoo qabto, nin dambe oo cunug yar intuu soo qayaano oo dilo oo qashinka ku daro lama arki doono. Laakiin haddaad easy ka dhigataan, sheekada waa soconaysaa le. Haddaad easy ka dhigataan ood xaqiisa aada soo dhicin weysaan, uu ninka saas yeelay uu adduun kusii nool yahay, berri mid kaluu saas yeelaa. Laakiin haddii lasoo qabto, xaquuqul bini aadanka waa kan, haddii lasoo qabto, mudankiisa la marsiiyo, inta kaloo ka dambayso ayaa ku cilmi qaadanayso. Wiilashii yaryaraay ayaa ogaanayo inuu wiilkii loo aaray, cabsidana way ka baxaysaa. Dowladaad tihiin, xaqsooraad tihiin, dad bini aadanaad tihiin, dad diin yaqaanaad tihiin. Wiilkaa waa la dilay, wiilkaa qashinaa lagu tuuray. Wiilkaas xaqiisii, xaquuqdiisii waa inuu helaa. Halaasaan oga baxayaa. Prime Ministerow, waa inaa xaqiisii iyo xaquuqdiisii u helaa. Waa inaad soo qabataa ninka eedaysana waaye, ninka eedaysana waaye, ha u naxariisanin. Wiilkaasuu oynayo u naxariisan waaye, ha u naxariisanin. Wiilkaasoo walaalow ha idilin dhahaayo uma aragtay uu u naxariisan waaye, ha u naxariisanina. Wiilkaasoo walaalow maxaad igu dilaysaa loo gacmaha kor u taaganayo, walaalo, walaalow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, asagoo lahu dilaye, idinkana ha u naxariisanina. Waa inaad soo qabataan, waa in aad soo qabataan, waa in aad mudankiisa marsiisaan. Waa eedaysane. Prime Ministerow, ha yaraysanin. Prime Ministerow, waddanka col ha ka kicinin. Soo qabo, waa la haayaa dhe, dadku ha arkaano, waa la haayaa ninkisaan yeelay. Maxkamadaa ku socoto, go-aanaa laga gaarayaa. Waa xiran yahay, ha xirnaado, jeel ha galo, jeel ha galo, ha la xiro, maxkamadda hana loo soo saaro.
Maxkamadda waxay go-aan ku gaarto ayaan anagana happy ku noqonaynaa. Prime Ministerow, haddaad ku dhaqaaqdid taas, waddanka Soomaaliya nabad baad usoo wadaa, nabad baa usoo wadaa. Kuwa dambana way ku cilmi qaadanayaan. Laakiin haddaad saa oga aamustaan, Prime Ministerow, oy Soomaali saas oga aamusto, berrina meed kalaan qashinka kasoo qaadanaynaa, berrina meed kale ayaan qashinka kasoo qaadanaynaa. Because maxaa keenaayo? Kii hore wax lagama qabanin, kana wax lagama qabanayo, kuwii horena wax lagama qabanin. Prime Ministerow, waa kugu soo celcelinayaa, ha yaraysanin, ha yaraysanin. Qalbigaaga ha kusoo dhaco cunugaas markii la dilaayay meeqa hadalow dhahay. Qalbigaaga ha kusoo dhaco, qalbigaaga ha kusoo dhaco cunugaas meequu baryootamayay. Qalbigaaga ha kusoo dhaco cunugan inuu 19 iyo 21 uu ahaa, oo cunug yar uu ahaa, oo ubax soo koraaya uu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi horta malagga waqtigaaga markaad dhimatid ayaa dhimanaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dadaal, dadaal buu Ilaahay yidhi. Wiilkaas haddii la dadaali lahaa, hadduu ninkan uu dili lahayn, uu ninkaaneeto uu Ilaahay wejigiis ku dayn lahaa, wiilkaas wuu survive garaysmi lahaa. Tii Rabbina way jirtaa, laakiin waxba waxbaa keena. Prime Ministerow, ha yaraysanin. Prime Ministerow, ogow wiilkan inay hooyo dhashay, inay walaalo leeyihiin, inuu qabiil iyo tol ka dhashay. Prime Ministerow, taas ogow. Nabadgelyada xaggee ku jirtaa? Nabadgelyada waxay ku jirtaa, nabadgelyada waxay ku jirtaa in lasoo qabto ninkaas oo jeelka la geliyo, oy Soomaali wada aragto ninkii in jeel uu ku jiro, ninkii inuu xiran yahay, ninka inuu xiran yahay, in maxkamad lasoo saaraayo, in go-aan laga gaari doono noloshiisa iyo dembiguu qaaday waa in lagu qaadaa. Taas haddaad samaysaan, dowladda Soomaaliya, taa haddaad samaysaan ood samaysaan ood soo qabataan, dadka ka dambeeya ayaa ku cilmo qaadanayo. Wiilashaan cabsoonayana waxay ogaanayaan oo yaryar oo dhallinyarada ah oo maanta soo kacay, oo maanta raba inay waddankooda horumar gaarsiiyaan, oo soo kacay ayaa ku cilmi qaadanayo in ninkii wiilkii la dilay qashinka lagu riday, in loo aaray, in loo dagaalamay, in loo mudaharaaday, in xaqiisii loo soo dhiciyay. Haddaad taa sameyn weysaan, jigjig meeshaada joog waaye. Haddaad taa sameyn weysaan, meedad badanaa lasoo aruurinayaa. Marka idinka idin taallaa dowladay, halahaasaan uga baxaaya. Wiilkana Allaha u naxariisto, ummaddii uu ka tagtayna, hooyadiisi iyo aabihiisi iyo walaalihiisii iyo asxaabtiisii, dadkiisii oo dhanna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Asagana jannada Allaha ka waraabsho. Waa wiil yare, jannada Allaha ka waraabsho. Gacan ka xaqdaranaa dishay. Aaqaro alla maxaa war jiraa? Aaqaro, aaqaro faras u noqonayaa, aaqaro ayuu faras u noqonayaa, aakharo ayuu faras u noqonayaa. Dembi lagu dilay oo maanta dembiilo waayo la dhahaayo ma ahan. Waa gaaloobay oo waa la dilay lama dhahaayo. Dad buu dilay oo waa la dilay lama dhahaayo. Maxaa lagu dilay? Maxaad aniga hadalkeenna u yeeli weysay? Maxaa jagada looga qaaday? Maxaa hadalkeyga u yeeli weysay? Waryaa, waa kaa baawarka, waa kaa barwar sareeyaa. Rush Hour maxay ka dagaalantaa? Dadka awoodda loo sheegto, dadka awoodda loo sheegto xaquuqdooda ayaan u doodaa. Dadka awoodda loo sheegto inay bani aadan yihiin, inay waddanka leeyihiin, inay ciiddaan ciiddoodii tahay, inay xaq iyo xaquuq leeyihiin, dadka la dafiray ayaan u doodayaa. Saadaq Johnna ma qabato. Prime Ministerow, Saadaq John dembigiisa maxay tahay? Saadaq John dembigiisa maxay tahay, Prime Ministerow? Saadaq John 2da sano laguma darsan karo, nama qabanayso. Haddii dowladnimo Ma u hadli kartid la dhaho, ama la ganaaxi karo, ama tayuno laga soo garbixi rabo. Weeyaal badan oo asaga lagu tusi karo qaladkiisa ayaa jiro. Ma ahan in jagadiisa dhan laga qaado, in cadow laga dhigto. Hadda Saadiq John cadow ayaa laga dhigtay, dembi asaga laheenna cadow baa laga dhigtay. Yaa keenay tala xumadaas? Waddan baa lahaayaa baa laleeyahay, mas-uul baan haynaa baa laleeyahay. War mas-uulnimada saas ma ahan. Mas-uulnimada dadka waa la kala ilaaliyaa, cadow lama abuuro. Dowladda hadda joogtana waa dowlad cadow abuureyso, cadow badan baa la abuurtay. Marka asxaabey, hadal badan haan ma buuxsho. Wiilkan aan u dagaalanno xaquuqdiisa inuu helo, wiilkan xaquuqdiisa inuu helo aan u dagaalano. Halkaasaa idinkaga baxaya. Cafi iyo masaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay.